Kulanta wacna wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan hay-adaha kala duwan ee amniga Soomaaliya oo digniintii ugu cusleed u diray hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii maanta ay sheegeen in hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido laga helay hub midkii ugu cuslaa oo drones ay ku jiraan, sidoo kalena ay ku jiraan xitaa walxaa qarxa iyo hub aada u tiro badan. Digniinaha culus ee loo diray hoteeladan oo si weyn markaasi xilligan cabsi ay usoo wajahday oo ku aadan in hoteelka lagala wareegi karo. Waxaan sidoo kale xogta idinkaga haynaa hoteelka Elite si toosa miyay dowladdu ula wareegtay, oo hadda kadibma wuxuu noqon doonaa saldhig ciidan oo howlgallada laga fulin doono waqooyiga Muqdisho laga hagi doono. Waxaan idinkaga haynaa xog arrintan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markan muujinaya inay aad kaga xun yihiin dhaqamada dowladda ee ku aadan qaabka ay markaasi u dhigayso xaaladda ka jirta aagga dhinacay, sidoo kale Mirinaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale channelka dad cusubtaan kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u guda galaynaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maadaama ay sheegtay in hub culus laga helay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, waxaa digniin aad iyo aad u culus loo diray hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, loona sheegay inaysan marnaba xudun u noqon karin dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kaga soo horjeedaan dowladda. Waxay dowladdu sheegtay in hotelka Elite gudihiisa laga helay hub ay ku jiraan drones oo xitaa mararka qaarkood loo adeegsan karo walxaha qarxa, laakiin inta badan ah in sahan lagu sameeyo amba ugu yaraan lala socon karo dhaqdhaqaaqyada. Inta badan waxaa laga isticmaalaa dhanka furimaha dagaalka oo ragga shabaabka ah in loo diro, kadibna lagu soo ogaado dhaqdhaqaaqooda iyo halka ay joogaan, macnaha warbixin dhammaystiran xoraansi oo kale inta badan loo adeegsado. Sidoo kale waxyaabo qarxa ayaa ku jiray waxyaabihii lasoo bandhigay iyo sidoo kale hub kale oo aada u tiro badan. Dowladdu marka waxay sheegtay in uu xarun u ahaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay rabeen inay dowladda weerar kaga soo qaadaan gudaha hotelka, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin dowladda iyada ayaa sameynaysa dhaqankan oo hubka lagu soo bandhigayo, oo ma aha hub hotelka gudihiisa yaalay, laakiin waa wax laga soo bixiyey bakhaarada kaydka hubka ee dowladda, kadibna gudaha hotelka ayaa baabuur lagu keenay, halkaas ayaana lagu soo bandhigay, oo ma jiraan wax hub ah oo intaasi la eg oo gudaha hotelka ku jiray sida dadka qaarkood ay leeyihiin. Marka dowladdu marka laakiin waa ay samaysay warkan. Sidoo kale waa fariin caalami ah oo loo dirayo guud ahaan dunida oo laleeyahay waxaa jira rag qaswadayaal ah oo dhibaato ku hayay magaalada Muqdisho, lasoo gabagabeeyey, hubka dhigisna lagu sameeyey, ilaa iyo hadda la bacsanayo. Dowladda hore guryaha ku yaala aaga dhinaca Mirinaayo ayaa howlgalo laga sameeyey, oo xubno xataa waxaa ku jira dowladda taageersan ama mas-uuliyiin ah oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubba laga soo saaray guryahooda, kadibna la sheegay in hubkaasi uu ahaa mid ay siyaasiyiinta mucaaradka rabeen inay isticmaalaan. Marka digniintan loo diray hoteelada, cabsi weyn ayaa soo wajahday hadday ku dhiiradaan in hoteeladooda ay mucaarad ku shiraan amba ay tagaan amba ay markaasi sida Elite oo kale ninka iskale oo lagu tilmaamayo inuu mucaaradka aada ugu xagliyo, sidaas ay ku dhici karto. Hadda waxaa cabsi weyn xilligan dareemaya si gaara hotelka Jaziira la yidhaahdo, oo inta ugu badan ay mucaarad ku kulmaan, halkaasna ay ka sameeyaan dhaliil ay dowladdu u jeediyaan. Waxaa la sheegay inay fadhi u tahay halkaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah, inkastoo xilliyada qaarkood xitaa dowladdu halkaasi ay shirar ku qabsato, laakiin isaguna il gaar ayaa lagu hayaa, waxaana suurtagal ah in dowladdu ay kusoo maqan tahay. Wixii dheeraada ay soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan.
Afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay, iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay. Qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaq in laga la jebiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato, caasimaddaanna u ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aaday iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato.
Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar Cabdi afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, mash qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilacow ka dhacdoo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resourceka badan ay ka mid tahay, oo dhaqaale dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu mucaa nimankaas wadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhowada ay soo abaabulaan oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saan uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan.
Maantay waxaa noo yimaaday wafdi ka socda laba hay'adood oo aada muhiim uga ah dhinaca aviationka ama duulista rayidka ayaa noo yimiday, oo laba qorshe oo kala duwan wata. Missionka koowaad waxa waaye East African Community qeybteeda aviationka oo loo yaqaano CASSOA, oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Sideed wadana East African Community ku jirta, sideedaas wadanna qeybtooda aviationka ayay si automatica ugu jiraan. Marka qeybtoodii aa noo timiday. Marka aviationka laba qaybood oo amni iyo badqab, labadaas qaybood ayaa muhiimadiisa iyo shaqadiisa oo dhan tahay. Marka agencygan ama qaybtan CASSOA la yidhaha oo East African Community ku jirtana waxaa loo aasaasay ajendahaas in wadamada ka tirsan East African Community in ay iska kaashadaan dhinaca horumarinta aviationka, inay iska kaashadaan ayaa loo aasaasay. Marka si Soomaaliya ay u hesho ICAO auditkii oo aan weligeed la samaynin, Soomaaliya iyo South Sudan ayaa East African Community labadaba xubno ka ah, labadoodaba aan weligood audit lagu samayn. Marka Soomaaliya waxaan rabnaa oo aan u bugnaa oo aan u baahi qabnaa, go-aanna naga ah in Soomaaliya ay liiska ah ICAO audit laguma samayn Soomaaliya in aan ka baxno. Shirarka caalamiga markaan tagno, waddan kasta waxaa lasoo bandhigaa levelka uu ka marayo fulinta qodobada Chicago Convention oo xilligii ICAO la aasaasay ama duulista rayidka la aasaasay, qodobadii lagu heshiiyey fulintooda waddankaas meesha uu ka joogo ayaa maaragta lasoo bandhigaa, iyo standardka caalamiga meesha uu ka joogo, asagoo badqabka dayuuradaha iyo garoomada iyo dhammaan Meelaha diyuuradaha lagu dayactiro badqabkooda sida uu u hubiyo oo korjoogteynta u sameeyo, sharciga caalamiga iyo kan oo Soomaaliyana oo ugu dabaqo. Marka waxay u yimaadeen Soomaaliya in ay qiimeeyaan kana caawiyaan in Soomaaliya ay diyaar u noqoto in ICAO ay u timaado, qiimeyn ku sameyso, Soomaaliyana ay ka gudubto markaas imtixaankaas ICAO. Guul weyn ayay Soomaaliya u tahay in ay hesho ICAO auditkaas oo si guul ah ku dhammaada. Waxay u tahay fursad weyn, fursad dhaqaalaha ku jirta, Somali Airlines ku dhex jirta, shirkadaha privateka oo Soomaaliyeed oo ganacsada Soomaaliyeed ku dhex jira. Dhammaantood dayuurada u duushay Maraykan iyo Yurub haddaad maqasho, ma aha dayuuradaas waxay wadataa dayuurad casriya, laakiin micnaheedu waa civil aviation xoogan oo shuruucda caalamiga iyo kuwa localka dabaqaya ayaa ka dambeeya. Marka waxaan rabnaa inaan adduunka u furanno si full ah. Sanadihii lasoo dhaafayna step step usoo sameynayna, laakiin hadda waxaan joognaa meeshii ugu dambeeyey oo albaabkii ugu weynaa oo furmi lahaa ayaan joognaa. So albaabkaas waxaan rabnaa in aan Soomaaliya oo dhan taageeradeeda anagoo haysana inaan xoog iyo kalsooni aan ku furno, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo Somali Airlines oo bilaabata, garoon caalamiga ah oo Soomaaliya ay hesho. Dhaqaalaha Soomaaliyana aviation sectorka wuxuu ku leeyahay kaalin weyn, kaalintaas inay sii korortaan rabnaa, shaqa abuurista dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa noo yimiday wafdi ka socda xarunta ICAO ee Montreal ka socda, Canada ka socda ayaa noo yimid oo noo jooga muddo 2 maalin nala joogaya. Shalatay qorshahooda bilaabeen kulamadooda. Iyaguna waxay qiimeynayaan ICAO level. Tan waxay ahayd CASSOA level, ICAO level ayaguna waxay qiimeynayaan Soomaaliya sida ay dabaqaada shuruucda caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya meesha ay ka joogto ayay qiimeynayaan. Kadibna dhammaantood waxay la noqon doonaan xarumahooday kula noqon doonaan macluumaad ay ka ururiyeen Soomaaliya. So Soomaaliya, Ilaahay idankiis, sanadkii hore sidaan ma ahayn, sanadka soo socdana sidaan ma ahaan doonto, insha Allahu tacaala. Soomaaliyana hal ajende ayaa duulistooda rayidka leedahay, waa in ay ka gudubto imtixaanka ICAO oo ay adduunka la jaan qaado. Diyuurad Soomaali leedahay oo rakaab wada oo ganacsi sameynaysaana xuduudada caalamiga ay ka gudubto.